Waxaan xirtaa xijaabka isusiidayska ah, hoostana sarwaal iyo wax igu dharka hoose inay ka xirato ayay sheegtay oo jirkeeda ku dheggan. Kadib ninkeedii ayaa wuxuu ku yidhi bay tiri arrintaa inayna habboonayn ama ayna bannaanayn. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? San marar badan meel munaasabo badan ka nidhi, xijaabku waa intii la rabay inuu asturo, midab iyo muuqaal iyo qaabtolmeed gaara ma laha. Asturkii sharcigaa wixii yeesho dhan waa xijaab. Waxa la xukumayana waa dharkan daahirka ee muuqda wey. Inta kale dharka hoose inuu khafiif yahay iyo inuu ku dheggan yahay iyo inuu qaarkii gaaban yahay midna waxba uma dhimayso. Haddii dharkan bannaanka korka soo jiraayey aanu ku dheganayn, khafiif waxa ka shisheeya muuqdana ahayn, intii in la astura loo baahnaana uu asturaay, dii waxaa ka dambeeya lamaba arko, wax sababa uu xaaraan iyo dembi ku noqdaay ma jirto. Haddii aan sababa ka baxsan uusan u noqonin, ka labis ahaan dembi iyo xaaraan midna ma aha, wax dhibaatana ma laha. Su-aasha afraad, qofkani wuxuu leeyahay waxaan leeyahay jiim, dhallinyaradana waxaan ka gadaa waxyaaba murqaha adkeeyo, xoogeeyo, murqaha soo kuuskuusa baan dhallinyarada ka gadaa. Arrintaa ma ii bannaanta? Jawaabtu waa nacam, haa, haddayna dhib caafimaad lahayn. Dhib caafimaad leedahay in kalena ama wixii ku qoran baa laga dul akhriyey ama dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta gaarka u leh baa la weydiin. Haddaanay dhib caafimaad lahayn oo dadka caafimaadkooda wax u dhimaynin, dhibaato ma laha. Wixii qofka xoog u samaynaya ama awooddiisii iyo jirkiisii iyo ku caawinaya inuu xoog yeeshaay dhibaato male. Waxa jiimka loo qaadayo ama ha loo orda loo yidhi ama hala tababarta loo yidhi, jirka iyo xubnaha in la adkeeyo, murqaha la adkeeyo, qofka xooggiisu si uu tayo iyo awood usii yeesho baa asaas u ah. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay qofkani gabar baa gogoldhaaf ku dhacday, kadibna si sharci darra ay uur u qaaday. Waxay weydiisay qofka saa'il su-aasha soo qoray, waxaa la weydiiyey kiniinka la ysaga soo tuuro, wuuna u sheegay. Wuxuu leeyahay waan u sheegay, iisoo gad hadday tirina waan ka diiday. Sheegitaanka aan u sheegay dembi ma ku leh? Su-aal kale waxay leedahay iyaduna gabadh ay soo qorayso, sharci darro ah oo khaladaan uur ku qaaday, in la soo rida inay xaaraan tahayna waan ogaaday. Ilaahay inaan baryoon idhaahdo ilaahayow ilmahan iga soo tuur ma bannaan tahay? Qaybta hore, ninka qofka u sheegayey kiniinka la ysaga soo ridayo, haddii uu ogaa iska soo ridku xaaraam inuu yahay oo ay dembi tahay, u sheegitaankii wuu ku dambaabayaa. Inuu ilaahay uga toobad keeno iyadana waaniyuuna kaga badbaadayaa. Ilahayna dembi dhaaf weydiisto, iyadana uu yidhahda waxa waa dembiye iska dhaaf, baa ka mida towbadiisa waxyaabaha la doonaya inuu sameeyo kaga toobad keeno, wixii isagu uu furay uu qofkii uga digo iska daa yidhaahdo. Su-aasha ilaahay ma baryi karaa ilaahu iga soo tuur? Maya. Wixii ay xaaraan ahayn samayntiisa ilahay waxyaabaha in la weydiisaan la ogolayn waxaa ka mid a ithmun aw qatiicatu raxim, dembi ilahay inaad weydiisato lama ogola. Haddiiba aynan bannaanayn oo ay xaraam ahayd in lasoo tuuro, ficilkii xaaraamta ahaa aduu inaad samayso, ilaahay inaad baridood ilaahu xaaraantaa samee ama macsiyadaa isii ama dembigaa fududee aad tiraahdaay, waxyaabaha aadaabu ducaa ee la ogol yahay ka mid maaha. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay South Sudan baanu ka shaqaysanaa, dadka hay-adahan NGO-ga ah waanu shaqaynaa. Si aad u hesho tendarada ama kontraktiyada ama shaqooyinka uga heshana, waxaa caadi ka noqotay in laaluush la bixiyo, qof aan bixinin ma helayo, ama mid hal mara ha noqdo ama mid marmara ha noqdo ama mid joogtaa ha noqdee. Ma noo bannaan tahay inaan samayno? Masaladaas waxaan filayaa South Sudan gaarkuma aha, meelo badan bay dunida ka jirtaa. Haddii laba shardi la helo, qofka qaadanayay xaraam ku tahay, qofka bixinaya uma bannaana. Labadaa shardi mid ka mida haddii la waayana bixinteedu uma bannaana. Waa marka koobaad, haddii adigu shaqadan la qabanayo qaabqabadkeeda iyo shuruudda la doonayo iyo daacadnimadeeda sidii lagula heshiiyey ugu wanaagsaneed fulin karta aad u fulinayso, shuruuddii si loo fuliyey ku habboonaydna aad buuxin karto. Waa shardiga koowaad, waa inaa intaa samayn karto. Haddii aadan ahalba u ahayn, dee dadkii mustaxiqiinta ahaa ee shaqada inay qabtaan mudnaa ee ku tartami lahaa ka mid ma tihid. Shardiga labaadi waa in aadan lagu heli karin shaqooyinkii dadku ay u sinaayeen ee xuquuq siman bay ahayd shaqooyinka lasoo bandhigaya dadku inay helaan. Haddii aad ka mid tahay dadkii mudnaa, si nadiifana aan lagu heli karin oy khaalib noqoto arrintaasi oo maa tacumu bihi lbalwa ay noqoto, waa qaybtan culimmadu ay yidhaahdaan laga soo reeba qaacidada guud. Qaacidada guud baa waxay ahayd maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, wixii qaadashadiisu ay xaaraam tahay bixintiisuna xaaraam wey. Waxaa laga soo reebay wixii xaaladaas xaajada iyo idiraarkaa yimaada. Waxay dhaheen yajuusu lilmucti wa yaxrumu cala alaakhir, qofka qaadanaya xaaraam ku tahay, kan bixinayana way u bannaan tahay. Waxaa muhim marka inaad xaqiijiso xaddu daruura ma ku gaadhay si ay xaaraantu kugu bannaanaato. Saa'ilka toddobaad wuxuuna leeyahay oo weydiinayaa, wuxuu yidhi waxaan kala tagnay oo qof dumara, waxaan kala tagnay carruurtayda aabbahood, saddexdii dalqadoodna waa naga dhammaadeen, waxba iskuma kaayo harin, kamana maarmo. Haddaba inaan nin kala guursado anuu niyadda ninkii hore ku haya, markii aan isguursanay kadibna ifur aan idhaahdo si aan ninkii hore ugu noqdo igu bannaanaato, diintu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay iyo ma ansaxayaa baan rabaa inaan kala qaada munaasabaddan. Haddii arrintaasi ninka guursanaya talaaqu hadhow ninku gacantiisa ku jiraa, waxa heshiiska uu gelayo iyo kutalagelka ama kutalagelkiisu uu saamaynta xukunka dalaaq nikaax ma ansaxaya mise ma ansaxaya leeyahayna waa ninka. Gabadhu niyadda ay ku haysay haddii ninka heshiisay la wadaagtay aanay ahayn, niyaddeedaasi diidi maysa nikaaxu inuu ansaxo. Naska xadiidkuna ninku markuu arrintaa waduu ku soo arooray, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah, kan wax xalaalaynaya kan loo xalaalaynaya, waa heshiis rag dhex maraya, hadhowna sidaa inuu u fura laga doonayo. Tan dumarku niyadda qalbigeeda ku jirta xukun kalay leedahay, laakiin sixada nikaaxu kuma xidhna. Iyada guurka saas inay guursato ma u bannaan tahay? Way dambaabi, sababtoo ninka guursanaya ee wakti iyo maal iyo kharash gelinayaay niyadaa saas iyada ku jirta niyatulkhiyaana way. Waa untii laga yiri culimmadu ka dhaheen ninka naagta guursanaya biniyati talaaq, isagoo doonaya bil iyo waxoogay uu joogo meesha inuu ku meel gaadho, markay dantiisu magaalada uga dhammaatana uu isaga dhaqaaqo, iyaduna aynan ogeyn, athima weeye, khiyaano weeye. Oon mucaamalaadka iyo wax isweydaarsiga iyo xuquuq wadaagga dadka dhex mara, isagoo labada midkood qalbiga iyo uurkiisa ay ku jirto nooc khiyaano iyo musuq maasuq ay ku jiraan. Taasi daahirka sixada haddii sharcigii la waafajiyey ma diido, laakiin qofkaa niyada xun iyo khiyaanada qalbiga ku haya ayaa ku dambaaba qasadkaa xun ee uu leeyahay. Lagabana yaaba lacalla markay ninkan dambe guursataay inuu ugaba fiicnaada kii hore, oo markaa ay tiraan iskaba joogno. Wuxuu yihi bangiyada islaamiga saa'ilka sideedaad waxay ku bixiyaan waxa la yidhahdaa muraabaxa, ma bannaan tahay? Nacam haa, muraabaxa waa waxa suuqa ku jira, bangi iyo bangi la'aanba, waxa wax lagu kala gatoo dhan baaba dee muraabaxaa. Muraabaxa waxaa la yidhaahdaa waxaad soo iibsatay ood ribix saaratay oo isagoo lacagaad saaratay aad sii iibisay. Dukaamada jumlada waxa laga soo qaado ee haddana intii lacag lagaga soo gato intii wax la saarto tafaariiqda lagu gada muraabaxa wey. Magacan bangiyada marka la mucaamaloonayo unbay magacyadii cuquuddii heshiiskay gelayeen kala saarayeene, bangiyadu wax ka duwan maaha. Bangiyaduna waa shirkadaha ganacsiga ee hoolseelada iyo meelaha waa bakhaarada waaweyn iyo jumlada iyo tafaariiqdu u furan tahay oo kaleeto wey. Waa dad lacag isku darsaday oo shuruud iyo qaab gaara u ganacsanaya. Marka muraabaxadu haddii shuruuddeeda la ilaaliyaay way bannaan tahay. Maxaa ka mid a shuruudeeda? In inta aynan heshiiska gadashada aydan kala saxiixanin Iyagu inay soo gataan oy gacantooda ku soo wareeg oy soo milkiyaan, qabdiga guddoonkii sharciga ahaana ay sameeyaan wey. Hadday heshiiska kaaba gadaan iyagoon weli gadanin, nahaa can bayci maa laa yamlik waay, wuxuusan lahayn ma iibin karo. Iyagoon damaanadooda ayna gelin hadday iibiyaan oy faa'iide ku saartaanna, nahaa can ribxi maa lam yadman wey, ribxi waxaan damaanadiisa gelin kama ribxi kara qofku. Dee shuruudeeda la ilaaliyaay way bannaan tahay. Ma ilaaliyaan bangiyadu, waxay marar badan ku xiran tahay heshiiskaa qorane lagula gelayo in heshiis walba gaar loo eego oo qof yaqaana iyo qofuu la tashaday uu ka fiiriyo. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay gabar muslima, xadiid baa waxaan ku arkay nabigu calayhi salatu salaam gacanta midig ku tasbiixsan jiray. Labada gacmood ama midda bidix ma ku tasbiixsan karaa? Haa, midigtana waa lagu tasbiixsan karaa, bidixda waa lagu tasbiixsan karaa, labadabana waa lagu tasbiixsan karaa. Xadiidkan kaana yacqidu tasbiixa biyamiinihi dhowr eray buu ku soo arooray. Kaana yacqidu tasbiixa biyadihina way soo aroortay, kaana yacqidu tasbiixa biasaabicihina way soo aroortay. Xadiidka riwaayadkiisay ka mid tahay, ama farihiisa ama gacmihiisa ama midigtiisa. Waxaa la isku qabsaday culimmadu ereyga biyamiinihi ama sugan yahay mise ma sugna. Aniga sida raajixa ilaha riwaayada biyamiinihi shaad weeye, daciifo oo ma sugna, waayo ruwaaddii warisay oo dhan hal nin oo weliba ninkuu ka warinaya badanka raga ka wariya ayna ereygaa dhihin weye. Walidaalika markuu imaamkii wariyey sheegaya qaala bnu Qudaamata waa Zaa'idat bnu Qudaame biyamiinihi buu leeyahay. Halka raawi baa dabaqaad badan keligii la keliyooyey maca hiqatihi, hadduusan hiqahin shaad maba inaan dhahnayno munkar iyo wax la mid aan dhihi lahayn. Marka shuduudka ila raajixsan. Haddii riwaayada la camal siiyana, riwaayadka kale biyadihi waxay tilmaamaysaa lafdiga nakirada haddii damiir loo idaafiyo biyadihi gacmihiisay noqon, sida nicmatallaahi iyo nicmatihi iyo waxa kuwa lamidka ay cumuum u faa'iideeyaan. Saa darteed biyadihi gacmahoo dhan weeye. Laakiin nusuus kale marka loo noqdo midigtaa fadli badan bay tilmaamayaan. Wixii khayr oo dhan midigtuu u horreysiin jiray iyo wanaag oo dhan midig loo horreysiiyey axaadiidkii Caaisha iyo tilmaamaya midigtaa fadli badan, laakiin bannaanaansho hadday noqoto way wada bannaan tahay. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay, waxaa iskool nala dhigta qolyo shiica ah, waan isku ag tukannaa, hal qol baa lagu wada tukadaa, marar baa salaadda adagoo ku jira ama tukanaya agtaada iyagana salli soo dhiganayo toodii tukanayaan say u tukan jireen. Waan waswaasaa, waxaan isweydiiyey amaad ku dambaabtaa agtaada hadday shiica ku tukato, meel kaleoo lagu tukadana ma laha, maxaan sameeyaa buu leeyahay qofkaasi. Jawaabtu waxay tahay salaadaada tuko, qofkii agtaada taagan iyo kii isagu cibaado kala samaynaya ama tukanaya ama si khaldan u tukanayaay, haddii aad u nasiixayn karto ood ka sixi kartana ka sax, haddayna taa kuu suuragal ahayna adiga waajibkaa ku saaran. Macnaha waxay soo gelaysaa calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aduu haddaad nusxi gudbin kartana gudbi, haddii kaloodan awoodinna waxaadan awoodin ilahay kuma saarin. Dad bannaankaa fadhiya, dad baa qalad meesha ku samaynaya, meel ka fiican oo khaalisood ku tukata haddaadan hayn, salaadaaduna way kaa asixi. Salaadooda iyagu ay tukanayaan ama si khalada loo tukanayana waxba dembi adiga kuma saara, salaadaada way asixi, iska tuko, waswaaska iska dhaaf. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay, mayay bannaan tahay in la furto meelaha la yidhaha play stationka oo dadka lacag lagaga qaado, xilliga salaadahana la xiro? Ciyaaraha tarfiihiga ah ama play station ha lagu ciyaaro ama bannaan garoon intii la taga banooni ha la ciyaaro ama ha la ordo ama dabaaliya wax lamida ha la aado, ciyaaraha dadku wakhtiga ay ku bixiyaan haddii dunuubta iyo macaasida ku lamaan laga ilaaliyo, sida guud ahaan way bannaan tahay in meel loo sameeyo garoon lagu ciyaaro laga kireeyo ama meel lagu dabaasha laga kireeyana way bannaan tahay. Asalkii mucaamalaadka iyo buyuucda ibaaxada ahaa bay gelaysaa ay baaqi ku tahay, alaslu fi lashyaa ibaaxa ahaa. Haddii laakiin ay macaasi khaalib ka noqotay la xiriirto oo salaaddii laga tegayo, cay iyo dembi iyo ay noqoto, qamaar iyo wax lamida ay isu beddelayso, Wax kaloo xumaata ah la samaynayaay oo rag iyo dumarkii laysku dhex yaacinayo, hadday asbaabtii taxriiminaysay muxaram ligayrihi bay noqono, asbaabaha dartood bay xaaraam u noqon. Haddii wixii xumaa ee xaaraantiniminaya laga ilaaliyana, asalkii buyuucdii ibaaxada ahayd ee bannaanayd ayay ka mid noqon. Su-aasha 12aad, masaa'ilka 12aad wuxuu leeyahay: waxaan isku kari waayey waxbarasho oo dhan, diin iyo maadi labadaba, ama adduunyaba. Adduunya diinna ma baran karo, waan ka cajisayaa, maadina ma baran karo. Markaa labadiiba isku kari waayey ayaan istusay buuri inaan noqdo fanaan oo fanaannimada iyo aan ka shaqeeyo. Arrintaasi maxaad igula talin lahayd? Waxbarashadu waa wax qofka qadar waajibana way leedahay ka diineed, oo saad salaada u tukan lahayd, saad u soomi lahayd, haddaad xaji cumro aadaysa saad u xaji cumraysan lahayd, saad tawxiidkaaga iyo u ilaashan lahayd asaaskiisa. Intaa waajibka ah kitaab haddaadan ka akhriyi karin, cilmi dhagood ahaan baad u baran kartaa. Intaa haddii aad barato fardu caynta, inta kale waa sunno ama fardu kifaaya waa. Hadday kugu adkaatay, camal mubaaxa aad, ganacsi gal, shaqaalo noqo, shaqo kala gal, wax risiqaad ka raadiso xalaalna ahaad, laakiin ha aadin wax xaaraana risiq saad uga raadiso ama aad magac uga doonto. Heesaa inaan noqdaan rabaa buu leeyahay, waan heesayaa, filimaan baan dhigayaa, jugjac baan ka siinayaa, riwaayadaan samaynayaa. Dee markii la yidhahdo hadda fanaan iyo heesaa baan noqonayaa, waxa durba sawirka soo degdegayee fanaani fanaan weeye, heesaa weeye, waxay ka dhigan tahay inta curfigeenna khaalibkiihi wax badan oo qaab daran oon habboonayn oo dembi ah ka buuxa. Saas darteed waxaan kugula talin lahaa, haddii aad rag iyo dumar markaa tahayba, iska guurso, reer iyo ilmo yeeloo dhaqo, shaqayso oo shaqo iyo xamaal raadso, ama ganacsi gal ama cid u shaqay oo xalaala raadso, rabbigaagana caabudo, ilaahaga bari, sidaas yeel. Intaasaa laga yaabaa haddaad cilmigii wax ka gaari weyday, risiq xalaalood kasbatayna ajir baad ka heli, waxaad ka sadaqaysatana ajir baad ka heli. Ubadiyo ilmiya reer ilaah hadduu ku siiyana, dee adduunyada wixii loo sacyinaya sacyiga adduunkii hadafkeedii wax badan baad ka gaari. Ilah waa caabudi karta, waana ka cabsan karta adoon cilmi baranin. Masaalka 13aad wuxuu leeyahay: nin waxaa jiray laga roone ah oo dumar iska dhigay, kadibna soo islaamay. Maxaan ku samaynaa? Salaadihii xaggee baan ka qayb gelinaa? Waxba rag gaar kaga dhigi mayna su-aasha, dumarna way noqon kartaa. Camaliyad iyo qalliin gashay, nin iska dhigtay, dawoon iyo dawooyinka hormoonada la siiyo fara badan, kadibna soo islaantay, way dhici kartaa. Labadaa maxaa la samaynaya haddii la yidhaahdo? Dabcan qofkan asalna mid buu u yahay, oo ama rag buu ahaa ama dumar buu ahaa, asalkiisuunbuu horta xukun sharci ahaanaya. Asal ahaan xukunkiisa sharciga ah, kii rag ahaana ragun buu ahaan. Qaliin iyo dawooyin la siiyey xukunkii sharci ahaan ee ragnimada ahaa waxba ka saari mayso. Saa darteed isagoo duu rag ahaa dumar baa noqday darteed dumar uma dhexgeli karo, khalwo iyo gaarna lama noqon karo. Fal cabathoo ciyaaray bini aadam sameeyeenna xukunkii sharciga ahaa iyo khilqadii ilaahay u abuuray ka bedeli maayo. Dhakhaatiirtuna sida ay qoreen iyo riboodyada buugta ay ku qoreen ama su'aalo badanoo la weydiiyo ka jawaabeen, muuqaal isagu sida uu jecel yahay unbaa ninkii laga dhigayoo muuqaal dumar uu yeeshay ma ahane, nuxurka iyo guduhu waa rag, midna yeelan maayo, ilmana qaadi maayo, xayd iyo caadana ku dhici maysa yidhahdeen. Marka waa uun xubnihii intii muuqatay unbaa lagu ciyaaray oo la farfarsameeyey. Dumar hadday tahayna sidoo kaleeta wey. Dumar hadday ahaydna rag inay ku dhex jirto bixujati rag baan iska dhigay lama ogola. Hadday soo islaameen iyadoo muuqaal rageedlana dumarka lagu sii dhexdayn maayo, isagoo muuqaal dumar lehna rag buu asalkiisu ahaa rag lagu sii dhexdayn maayo. Waxaa la siinaya axkaamu alkhuntha, Labeebka axkaamtiisaa la siiya khuntha almushkil, weliba asalkii iyo daahirkii baa kala duwan. Waxayna gelaysaa qawaacidda fuqahadu ay u yaqaanaan, maan isleeyahay, tacaarud alasli waadaahir. Asalkii rag iyo dumar axkaamtii bay keenaysay, daahirkiina xugun ka duwan buu keenayaa, iyo codkii iyo hadalkii iyo timihii iyo muuqaalkii qofka iyo wax ka duwan buu keenayaa. Saas darteed axkaamu alkhuntha almushkil laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Su-aasha qayb waxaa ku jirta inaan caawino oo uu dawiya dhakhtar ku laabto si sidiisii hore loogu celiyaayey, ma bannaan tahay? Haa, min baab alixsaani weeye. Khaladkiisii horena insha Allahu islaamnimadan qofkuu soo islaamay baa Ilaahay subxana wa tacala kaga dhaafaya. Saa'ilka 14aad wuxuuna leeyahay: waxaan ahay gabar uur 4 bil ah, waana midkii iigu horreeyey. Waxaan mooday dhakhtar, waxaa liigu yidhi ilmahan ma noolaan karo, mar dhow wuu dhimanayaa, dhibna wuu kuu geysanayaa, kama yeeha lagaa soo xaaqo. Kama yeelinaya, waan ka tegay, dhakhtar labaad baan tegey, intii in la eg bay dhaheen. Maxaan sameeyaabay tiri qofkaasi. Ilmuhu laba xaaladood ilmaha waa lasoo xaaqi karaa. Haddii hooyada dhibka la sheegay uu geysanaya dhib khatar gelinaya uu yahay oo hooyadu ay khatar gelayso, akhafu dararayn waaye, irtikaabu aqali lmafsadatayn wey. Midho gunti ku jirana Soomaalida waxay dhahaan ku geed saara looma daadiyo. Ka guntiga ku jira noloshiisa la hubo waa hooyada, kan geedka saarana wuxuu noqonaa la garanaynina waa ilma uur ku jira iyo calool ku jiro, wuxuu noqon baan la aqoonin. Ama ha xanuunsanaaday ilmuhu mayuusan xanuunsanaan, haddii hooyada nolosheeda khatar uu gelinayo ma banaanayn, waa lasoo xaaqi karaa baan leh. Hadduuna khatar gelinaynin laakiin uu ficlan dhintayna waa lasoo xaaqi karaa. Xanuun baa haya iyo wuu dhiman doonaa loguma degdegi kara in lasoo xaaqo. Ha la suga markuu dhinto, haddaan khatar weyn hooyada uusan ku haynin, ha sugta markii uu dhintay la xaqiijiya, ha iska soo xaaqdo, sidaa ha yeesho. Saa'ilka 15aad ama su-aal 15aad waxay ina leedahay: xilliyada dumarka ay caadada ku jiraan waxaa jirta in waan ogahay waxaa jira bay leeyihin in khilaaf ka jiro qur-aanka inay akhriyi karaan. Aniguna qur-aankan qabatimayo, haddaanan maanta qur-aan akhrisanin cajis baan noqonaya, waxba ma qabsan karo. Arrintaa ma ii banaynaysaa aniga? Dabcan masaladu waa khilaaf, waxay ku xiran tahay qur-aanka ma u bannaantay gabadha caadada qabta inay kor ka akhrido mise uma bannaana. Haddii ayna u bannaanaato dee dhibba ma laha, ama qabatin ama qabatimin. Hadday xaajo iyo daruuro iyo imtixaanaad dhaafaya timaadana waa qadar xaajo iyo daruuro bannayn karoon hadhow jaanis dambe iyo fursad dambe oo ku soo celis qofku uusan helaynin. Haddiise inta aanay ahayn waxaa wanaagsan, waa xaaraan ma dhihi karo, fuqahadu way isku khilaafsan yihiin, Maalikiyada iyo riwaaya can ilimaami Axmed iyo aymo kaleba waxay qabaan inay xaa'idada u bannaan tahay junubka xaraam ka tahay. Maxaa yeelay junubka hadduu isdaahirin karaa, xaa'idaduna wakhti dheer bay qaadan kartaa, ismana daahirin karto, wax awooddeeda ka baxsan weeye. Farqigaasay u sheegaan qiyaaskii loo kala qiyaasanayey. Daliil khaasoo asaxay taxriimka ku asaxayna ma jiro oo ku cad ma jiro. Sa hadday tahay haddaba hadday culays badan yimaado anugu xaaraam ma dhihi karo, laakiin intuu qofku ka warwareegi kara khilaafka inuu isaga warwareegaa wanaagsano, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun ay tahay. Saa'ilka 16aad wuxuu leeyahy: diinta islaamku maxay ka qabtaa in xajka lagu aado baasaboor aan ahayn magacu magacii aabbaha ahayn? Wax dhibaataa ma laha, xajkaaguna waa asaxaya. Xajku magac kuma asaxee, ficil buu ku asaxaa. Niyo iyo qowl iyo ficil baa lala yimaadaa. Xajka waa la niyoodaa, labaykana waa lagu dhawaaqaa, acmaashiisii tawaafka iyo sacyiga iyo ramyigana waa la sameeyaa. Sharcigu intaa markaad samaynayso magac lagu dhahaa shardi ma aha, waraaq aad wadatana shardi ma aha. Waraaq iyo magac la-aanna wuu asixi, magac saxana wuu ku asixi, magac beenana wuu ku asixi. Kadib magacana sheegata ee kale isaga markaad sheeganaysay ma daruuraad lahayd mise maadan lahayn, ma ku dembaabtay mise kuma dembaabin, ma iska bedeli kartaa mise iskama bedeli kartid, waa masaa'il kale oo ka baxsan oo haysashada magac iyo seed ula baxda iyo ku saabsan wey. Salaadda aad tukanayso Aqoonsiga kugu jira jeebka saamayn kuma laha, waayo niye iyo qowl iyo ficil laga rabo qofka waay buu la yimid. Saa darteed xajku waa saxaya, waxna u dhibi mayso dukumentiga aad wadato. Xataa hadduu dukumentiga aad ku xajiday faalsan yahay oo forgery yaho been yahay kulligii, oo xataa mid sax lagu qaatay usan ahayn, kumaba xidhna dukumentiga ee qofkii xajkii taga camalkii iyo niyadiina la yimaada waa sidii xajkiisa iyo camalkiisu. Wixii kaleed adigu samaysay ma dembi baa mise ma ahana, sidiisa gaarkaa loo qiimayn. Saa'ilka 17aad wuxuu ina leeyahay: qof aan asxaabta nabiga ahayn radia allahu canhu ma la dhihi karaa? Nacam, haa, waa la dhihi karaa. Radia allahu canhu waa duco. Curfiga culimmadun baa qaar ka mid ihi wixii saxaabada ah radia allahu canhu in la yidhahdo, qur-aankuna ku isticmaalahay radia allahu canhum waraduu canhu, ina gaar lagaga dhigo, wixii dambena raximahullahu la yidhahdo. Haddana waxay saas tahay, culimmadu caadadooda waxaa ka mid a dadka ku waaweyna aimada ah inay dhahaan radia allahu canhu. Fuqahada shaaficiyadu markay imaamu Shaafici keenaan raximahullahu haalibka ma dhahaan, imaam Shaafici raximahullah radia allahu canhu bay dhahaan. Fuqaha culimo kaloo badanna waa lamid. Allah ka raalli noqdo waa duco, waana la dhihi karaa qof kasta oo Ilahi subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta rumaysan ka mid a. Su-aasha 18aad wuxuu leeyahay saa'ilku: ilmo dhicisa, hooyadu hadday ilmo dhicisa dhasho, dhiigna uu ka yimaado, dhiiggaasi ma dhiiggii umushaa mise waa dhiiggii dhiig furanka oo kaleeto oo salaadaha lagu tukanayay? Waxay ku xidhan tahay ilmahani suuro aadama ma lahaa mise ma lahayn. Suuro aadamo ay garan karaan dadkii aqoonta u lahaa umusha iyo dhalmada iyo gaarka aqoonta ugu lahaa, hadday astaamo iyo calaamado ka garanayaan abuur inuu ku bilowday iyo sawir bini aadam waxaan soo dhacay, dhiigga umul weeye, axkaamtii umushii iyo ciddadii ku dhammaanaysay oo dhanna wuu qaadan. Hadduunan ahaynna dhiiggii dhiig furanka ahaa buu qaadan axkaamtiisee, salaadaha looga weysaysanaya meeshuu kaa gaarana la yska dhaqayay. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay qofkani: waxaan wada loonahay xaaskayga, carruur bay i dhashay, aadna waan u jeclaa, waxaan u ballan qaaday uguna dhaartay inaanan la guursanaynin. Wiliba waxaan idhi buu yidhi, haddii aan kula guursado naarta Allah igu fogeeyo, ee haddii aan la guursado ka waran? Jawaabta waxaan rabaa inaan idhaahdo ha la guursan, waayo mar haddii aad dhaaratay, Ilahay qur-aanka wuxuu inagu yidhi: waxfaduu aymaanakum laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin. Markii laga soo hadlay dhaartii baa Ilahay wuxuu yihi waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya oo xifdiya intay suuragal tahay. Xifdinteedu hadda macsiya maaha, jebinteeduna waa ithmi. Laba ballan baad qaaday, ballantii ka bixitaankeedu asalka mu'minkana waa awfuu bilcahdi baa Ilaah yidhi, ballanta oofiya. Dhaartana xifdiyaa la yidhi, ballantana oofiyaa la yidhi. Marka ka warran haddii aad tidhi, waxaan rabaa inaan ku ihahdo waa khalad, dhaartii inaad jebisana waa khalad, ballantii inaad ka baxdana waa khalad. Intaasaan kusoo gobay xalaqada 19kaas, ilaa xalaqada dambe isaga imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.